Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya, Mudane Cabdifitaax Cabdulaahi Xasan. Danjiraha dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Cabdulfitaax Cabdulaahi Xasan, ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu ka siday madaxweynaha dalka Itoobiya, Marwe Sahle-Work Zewde. Waxa uu naga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Soomaaliya soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga warbixiyey safiirka guulaha wax ku oolka ah oo ay ku tallaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya ee dhinaca dib u dhiska ciidamada, adkeynta dowladnimada, horumarinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuq maasuqa. Dhankiisa, danjira Cabdifitaax Cabdulaahi Xasan ayaa soo bandhigay siday uga go-an tahay adkeynta xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashiga ee ixtiraamka. Waxa uuna muujiyey ahmiyadda ay leedahay dhowrista madaxbanaanida dal walba. Kulanka madaxweynaha iyo safiirka markuu soo ilaaday ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah madaxa xafiiska waraafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha May, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Itoobiya u fadhiyi doona dalkeenna, Mudane Cabdifataax Cabdilaahi Xasan. Ugu horeynba, safiirka cusub ee Itoobiya ayaa madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal iyo fariin gaar ah oo uu ka waday madaxweynihiisa. Waxa uu sidoo kale safiirka cusub hoosta ka xariiqay in uu dadaal badan ku bixin doono kor u qaadidda xidhiidhka labada dal. Madaxweynaha iyo safiirka cusub oo kulan gaara yeeshayna waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga, kan dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ugu horreynba soo dhoweeyey danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyey horumarka dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaadheen dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo xad leh oo ay ka dhexayso taariikh fac weyn. Sidaa daraaddeed, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go-an inay kor u qaaddo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalka Itoobiya.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashiga, diris wanaagga iyo waxwada qaybsiga, iyagoo xoogga la saarayo in kor loo qaado heerka nololeed iyo dhaqaale shucuubta Geeska Afrika. Cabdicasiis Guuleed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.